Hargeysa in laygu dilo ma la damca? Haa, yaa ka shaqeeyey falkaas? Waa soo wadaa. Hargeysa xaflad baa laguu dhigay, xafladda waa xafladdii laygu dili lahaa. Yaa ka dambeeyey? Waa be continue. Waxa kastoo Hargeysa ka dhacay waa qaybtii saddexaad, waa be continue. Anigu haddaan aamuso xanuun baa igu dhaca. Anigu haddaan billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bihi shayan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana Maamalyuuna oo soo gudbinaya waxalaale wixii Somaliland iga gaaray. Anigu reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq Isaaqow, anigu idima caayayo. Inaan idi caayana halkaan uma soo fadhiisan, laakiin afarta qof ee aniga igu qaraabtay ya ee aniga iga daba lufluftay, ee qaar aniga maryahaygii la hareen, ee qaar aniga damceen inay i dilaan, ee qaar aniga airportka igu khashkhasheen, ee qaar aniga wax walba igu sameeyeen, haddaad leedihiin ha sheegin, waa sheegayaa. Haddaad leedihiin Isaaq bay Maamalyuun caayaysaana, Isaaqow cay idiima quuro. Saan shalay idii ammaanay baan idii ammaanay. Hargeysa inay qurux badnayd waa sheegay, cunto macaan inay lahayd waa sheegay, dhismo qurux badan inay lahayd waa sheegay. Been kama sheegayo. Laakiin Maamalyuun baa xaflad loo dhigay iyo Maamalyuun baa lacag lasoo siiyey iyo Maamalyuun baa lasoo dhaweeyey baan rabaa dadka inaan runta u bayaamiyo. Anigu inaan isbari yeelaan baan u baahnaha. Okay, aniga Hargeysa markaan tegay waan sheegay airportka in laygu khashkhashay iyo ninkii igu khashkhashay. Qeybtii labaad bay ku jirtay iyo tii koobaadba waa keenay. Yaa Faysal Kayse, ninka ciridka ninka xaale waa keenay. Kaas halkaa iga dhig. Xafladda markii aan magaalada tegay ee dumarkii aniga ii yimaadeen, aniga been ma sheegayo, inaan iska xirxiro, because kuwa Puntland waan iska xirxira. No baan ku idhi wax walba reer Garowe, weliba Puntland kale maahan, gabdhihii Garowe waa iska xirxira. Kuwaan haddaan sidaasoo kale isaga xirxiri lahaa, waxa igu dhacay iguma dhaceen. Kow, horta hore iyagaa ila soo doontay, xaflad baan kuu dhigaynaa. Waan ka digo, waxaan ku idhi xafladaha waa lagu diriraa, waa dhib badan tahay, iga daaye. Kow, gabdhihii Snapchatyada iyo TikTokyada iyo igu arkay YouTubeyada, gabdhihii Snapchatka ila galay ama TikToka ila galay ee soo dhigay meelahooda, gabdhihii yaqaanay oo qurbaha joogaa soo wacay. Ilaa aniga meel la iga helo ma yaqaanaan intooda badan. Maamalyuun soo dhaweeye. Qurba joogta reer Somaliland, abaal baan idii hayaa, waa mahadsantihiin. Inkastoo la idin leeyahay wixii aad soo dirteen waa ceshateen, inkastoo laidin leeyahay, anigu ma ogi, laakiin waxaan rabaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaay, inaan wixii dhacay caddeeyaan rabaa, si gabdhahaasuna xoolahoodii u helaan, aniguna aan oga beri noqdo, dadka nagu dhex jirayna waxay dhaceen ay bixiyaan, u celiyaan, gabdhihii u celiyaan. Kow, xafladdii anigu aan diidanaa waxaa ka dhacday in ay ku khasbeen gabdhahu oo ay dheheen ilaa wa ilaa Maamalyuuney aan kuu dhigno. Gabdhahay la hadhadleen, waxay dheheen Maamalyuun xafladda u dhigo. Okay, gabdhihii waxay bilaabeen dadka invitation baan sameynaynaa. Invitationkii haddana maxay ka dhigeen? Lacag bay ka dhigeen. Okay, invitationkii $20. Anigu ma show baan dhigayay mise waxaa la ii dhigayay soo dhawow? Taas kow way ku khaldanaayeen. Invitationkii ha ku khaldanaadeen, sida wax loo maamulo ma yaqaanaan. Midda kaloo meesha taalla, daan daan la saaxiiba kuma jirto. Gabdhihii garxe ee bahalka ciida gale qalin iyo buug bay soo qaateen. Gabar Amaan la dhaho oo iska dhigaysa real estate baan ahay tiri, buug iyo qalin soo qaadata. Haye haye, kabaha noocee xirataa, Maamaliyo? Yaa kabaha sayskaa xirataa? 37 iyo 38 milyan. Diruucda colorkee ka heshaa? Coloradii baan sheegay anigu. Allahu run, gabar lasoo dhawaa Garxajiskii hadda waa Ciidagale. Dhog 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 dhog. Kabaha see yeeshaa? Waa faanka.com. Amaal baa la dhahaa, real estate baan ahay, Nairobi way timaadaa. Laakiin anigu dadkan waxaan ku barayaa sida isu qoojeynaysid iyo sida isu bahalkeenaysid inaad tahay digsi dabada ka daloola, zero inaad tahay. Colorkee kaloo diraca ka heshaa? Colorkee diraca ka heshaa? Tii waa qorata, buuggeedii halkaana dhigata. Yaa soo booday?
Carka carbaynaan kulligiin wada qoslin. Intii meesha fadhiday carbaysan dhihin Maamaliin run bay sheegaysaa, anuu been ma sheego. Haye, waxaa soo booday tiitri, dhul baan ku siinaya. Aamino Jirde keliya baraartay kor qaraxday waa yeelkada nayaa kaslaay imilaan lahaa iska kala yaare cuntada yaad ku naaxine. Wiil reer Hargeysaa baa soo saaray keliya barartaya, dhul baan bixinayaa, yaa caruur baan dhalay daarooda, intaasoo nin bar caruura u dhalay daarooda, caruur baan bixinaya. Amba caruurta waan dhalay, Isaaq waan u dhala. Haddii Isaaq caruuri wax samaynayso, annagaba Isaaq waana soo guursaday. Maya baajigo wuxuu yidhi, annaguba seediyaal baan leenahay, nama salaabaane, annaguba dumaashi baan idii ah, caruurna waa idiin dhala. Hadaad dumaashi igu cisaynayseen, laakiin aad gabarnimo igu qiimaysaan baa ka qurux badnayd. Saafar fariista, wax beena idinkama sheegayo. Waxay tiri dhul baa bixinayaa. Okay, dhulkii waa ti maalintii dambe layla orday. Horta amaalkay amaashii dib dambe looma arag. Abu 37 kabihii daruucdii naanaa. Waxay tiri, waxay dheheen hool baan samaynaynaa. Runtii waxay dheheen hool baan samaynaynaa, hotel baan soo qabsanay, kanaan soo qabsanay. Meesha waxaa ku jiray ayaga dhexdooda loolan ka dhexeeya. Garxajis baa lagu leeyay, Garxajis wax ka dhexeeya malahan. Habar Yoonis baa soo booday, waxay tiri no, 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 hotel kiina la geyn maayo, kan la geyn maayo, annagaa waxyaga wadana. Horta meeshii maamulkiibaa anaa kusoo caanbaxaya, anaa kusoo caanbaxaya horta ka dhacday. Munaa diiday hoteelkii ay keeneen Ciida Galo. Okay, gabadhii daruucdeedii iyo kabaheedii iyo wixii ay qoratay iyo toolkeedii as xariifisa meel bay istaagtay. Wax loo qabanaya ma aniga mise waa Muno? Waa aniga. Hadday Habar Yoonis Muno tahay, aniguna aan Habar Yoonis ilma u dhalay, ma iga urinaysaan? No. Waa qaybtii saddexaad. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no, no, bum, hadana bum, ben baa barteen balaa la iska rifayahay. Maalintii dambe Aamine Jirda waa ila oroday, waa Ciida Gale, dhulkii bay geysay. Waa soo arkay, waa soo duubay, magaceedu waa ku qoran yahay, telefoonkeedu waa ku qoran yahay. Markaan arkay meeshii xafladii iyo wixii iyo siday u dhacaan, maalintii laba beri ka bacdi baa waxaan ku yidhi, wax makuu sheegaa maamo? Ani abaayo, ani wax makuu sheegaa maamo? Uma noqon kara, wanaagaa isla egnahay. Abaayo, anigu Hargeysa dhulkama dhisanayo, dhulkaaga hayso. Markay de xafladii gooyeen, weliba waxay ku timid xafladdii markii aan anigu aadi waayey oo aan xafladda aadi, reasonkan xafladda u aadi waayena, xafladda shirqool baa ku jiray. Yaa ishirqoolayey? Yaa lacagta shirqoolka soo bixiyey? Yaa meesha ku dhex jira? Meeshaan shaksi marka wax laga sheegayo, qabiil shaqo kuma leh. Anigu reer Sheekh Isxaaq idima haysto, laakiin shakhsiyaad reer Sheekh Isxaaqa iyo shakhsiyaad qabiilooyin kale ah meesha waa ku jireen. Shaqsi baa la dhahaa, qabiil ma loo waxaynayo. Xafladda mu'aamarad baa soo dhex gashay, markii hore kuma ay jirin, laakiin markii dambe hal shaqsi baa watay mu'aamaraadkaas. Waa shaksiga aniguna gabdhihii kale oo wax watay baan tan xaggeeda u bata, because tan waxbaa iiga soo dhexbaxayey. Laakiin gabdhaha kale leefleef iyo 20-ka dollar iyo waxbay iska raaraadinayeen. Qaarkoodna way jeclaayeen inay isoo dhaweeyaan iyo way rabeen, laakiin meesha waxaa soo gashay dad lagu shaqaysanayo. Qalbi weyn, naagta xaarka laga dhaqo, naagta xaarku ka soo uro ee la baxday Qadan, Qadan Qurun. Horta hooye ma soo korin sida dhaqankeedu waa kuwa kirishbooyada, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa nadaafad, waa obese, obese weeye. Waa kuwa ah inay suicidal weeye iyadu waa obese. I think inay dhiikar qabto, I think inay sonkor qabto. Non stop food, cuntaha isay kaliya taqaanaa, inay wax liqdo xataa weightkeeda ma oga. Obese nin baa wuxuu yiri shaqayso, dhiil baa la siiyey. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum been baa barteene balaha la iska rifayahay. Channelka subscribe-kii tamamkii shareka ii saara. Waa la isbaraa, la isma aqooni. Isaaq ma haysto shaksigaas, qabiil kale uu noqon doonaa, qabiilka uu ka dhashayna ma haysto. Shaksiyaadkaasaan haystaa iyo inaa isbari yeelo wax kasta oo jirana.
Piece by piece. Calanka Somaliland waa koob, anaa soo gatay, anaa soo gatay, airportka Hargeysaan ka soo gata. Muxuu ii dhimay calankaana? Still reer Somaliland waa jeclahay. Afarta naagoodoo masaakiinta ah oo qaarna igu dawarsadeen, qaarna dhiilka soo qaateen inay dilaan rabeen, reer Hargeysa oo dhan oo caayi maayo. Laakiin marka ay caydaan anoo Maamalyuun oo kacsan, haddaa hadal cay afkayga ka soo baxo, way dhacdaa. Wax kasta waa soo wadaa. Maamalyuun cambarkeedaan ninkii xataa soo haweysta social mediahan keenaya. Anaa runta idiin sheegaya, ma jiraan rag soo haweystay? Waa soo wadaa, ayada iga fakatay. War waa idin salaamaya. Dhiil buu leeyahay inuu inta isoo waco idho, "Walaalay, please, intaa iiga jooji." Laakiin wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax dhacay inaana xabadna qarinaynin. Anoo Maamalyuun ah, gabar baan ahay, hooyaan ahay. Tolkaygii inta idin soo wacay idin lahaa hadda idin caayaysaan, anuu idima caayaya, laakiin waxaad iga gasheen baan sheegaya. Tolkay baa kuu soo haray, anugu tolkay cay uma quuro. Dhulbahantaa kuu soo haray. Dhulbahantow, madaxdiinni baa inta iigu timid baan anigu dhaqaaleeyey, adeeraday weeye. Ha gabar hartiyaan ahay. Yaa waxaan anigu idinka intiina baraha bulshada idinka tirsanayo, Dhulbahanto kale meel haddaan ku arko madaxaan saartaa, mana xumeeyo, mana xumayn doono, because dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Isaaq baa soo haray. Haddaan wiil luquntu intaa dheer leegtaan Isaaq u hayaa, Isaaq oo dhan ma caayayo, laakiin afartan koombo iyo Faarax inkigan ku dhex jira iyo Faarax inkiga banaanka jooga oo doolaalada ah intaba adeer waa sheegaya. Waxaan u sheegayaa waa fact, waa wixii aniga Maamalyuuna. Anigu ma ihi ceesaan baadi ah, naag lejan ah oo tolkeed ciilay oo tolka Soomaalida kale ka raadinaysa jacayl bay ahayd. Laakiin haddaan jacaylka intaan ka arkay nabadda, rag waxaa jira inta hoteelka aan fadhiyay soo fariistay, ha reebniseta kaamiro, ha qurbahay ka yimaadeen, loser qurbo ka yimid. Isaaq uma caayayo, Hargeysana uma caayayo, sama fahminin. Hoteelkii quruxda badnaayaan kusoo degay yaana uma caayayo, ha ka yaabin. Hoteelkaasna customer service beautiful aan ku haystay. Dadka intaan banaanka ku arkayna qof walba, laakiin wixii dhacay ee xafladii intii la ii wadwaday dhacay ya iyo qaladka layga galay, 15 garaam oo dahaba baa lagu iibinayaa. Mabooyasa reerka u joogta anigu ahaa ma iska haysataan? Maanaa idi iri xaggeese geyseen 15-kii garaam oo dahabka iyo lacagtaa sheegayseen iyo intaa aruursateen? Idinkaa isku qaboojiyey. Anigu waa idin sheegaa lacagta yay ka timi. Lacagtu Isaaq bay ka timi, habla Isaaq bay ka timi. Qadan qaran anoo taagan baa wiilal Isaaq lacag usoo diraya. Maamalihi baan xaflad u dhigayaa, hebel baa iga maqan, waxaasaa iga maqan oo loo soo dirayay. Ana igu dawarsanaysay, kuwa kalena ana intii igu dawarsanaysa anugu halkaan keenaya. Noo qaris, gabar baanahay, inta naag igu dawarsanaysa halkaanaan keenaya. Waa qaybtii saddexaad, waa be continue, waa be continue. Calanka Somaliland soo maahan adeer, madaxuu ii saaran yahay. Axmed Siciid intuu ii nool yahay, calanka Somaliland adeer qiimihi sharaf buu igu leeyahay. Waa ii dabqaad hataa dhuxusha iigu dhex jirta, ma fahanteen? Waa ii bahalkii, waa ii koob shaahan ku cabayaa, lacagtaydaana kala soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.